Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Dhalinyariyo waayeel, aad iyo aad baan idin salaamaya, idin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah, shukri lilah. Annagu waa fiicannahay. Ilahay waxaan idinkana idinka rajaynayaa sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa dhammaantiinba meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Xilliga ay videoga aad daawan doontaan iyo xilli kastaba Ilaahay inuu inoo wacneeyo, inoo wanaajiyo, farxad inagu noolaysiiyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Qisooyinkeenii iyo taliyadeennii baa sidii u socda, insha Allah biidmillaahi kariim. Qisaba qisay ka kulushahay, qisaba qisay ka qosol badan tahay, qisaba qisa cara ku qabanaysa. Qisooyinku way isku dhex jiraan, waa bad weeyaan. Mid xanaaq aad xanaaqayso keliga markaad soo dhegeysato, mid maraad qoslayso ood yaabayso, mid maraad doranayso, qiiroonayso, doranayso alla qofkaas tali u baahan yahay lala taliyo, dhexda dhexda xidha ood saa talada soo qoraysaan. Dee waa idinka arkayoo waa mawjad weeyaan, mawjad weeyaan. Marka mawjadaas maanta meeshaynu ka gelayno, soo qaata dumarow, burhkii soo qaata, burhkii, burhkii, burhkii. Maanta burhkii baynu u baahannahay, waa inaan burhkii soo qaadana haddii Ilaahay ka dhigo. Marka burhkaasaynu maanta bur baynu sidana, sheekadaynu burhkaa weeyaan, dhigi mayno haddii Ilaahay ka dhigo. Aninoo bilaabo qisada tan. Wiil baa soo dirtay. Wiilkaa soo dirtay ayaa wixii uu inoo soo gudbiyey ayaynu maaragtay aynu insha Allah aynu wadaagayna. Inankani wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mida ayaan meel xaflada tegey. Xafladii waxaan kusoo bartay inan yar oo qurux badan oo qiimo badan oo maaragtay reerkooda la joogta, hooyadeed iyo aabaheedba la joogta. Waxaanay joogaan wadamada reer galbeedka, wadan ka mida ayay joogaan. Inantii wuxuu yidhi, adigu siday ahaataba telefoonadii kala qaadanay. Inan yar oo shabada bay ahayd oo gurigoodii joogta oo reerkoodii la joogta. Ana nin doobahoo dee guurdoona baan ahaa, buu yidhi. Inantii waanu sheekaysanay, telefoonkii ka qaatay. Habeenkii markaan telefoonkii ka qaatay, sheekaanu gaw iskaga siinay inantii. Markaanu dee isbarasho iyo sheeko kale iyo dee halkaa degantihiin iyo adigu isbarasho guud iyo tugaarba markaanu dhammaysanay, ayaanu soo bandhigay inaan dee guur ka doonayo, xalaala aan ka rabo. Inantayrina yaro edablo, akhlaaqlo, hooyadii aabaheed maqashay ahayd oo gurigooda dee iyo reerkooda dee ku taxalluqda ama dee maaragtay la noolo amarka dee hooyadeed iyo aabaheed ay u hayaan. Inantaasi inan waxay ahayd aan dee ragga dibadda kula soo sheekaysan, laakiin ninkaysa soo bartaan ee guur ka dalbada, ay isfahmaan, reerkooda u sheegta, gurigoodana ay kula sheekaysato, gurigooda yimaado oo halkaa fadhigaas dee reerkuna ama kor ha joogaan ama qolalka ha ku jiraan, dee lawada arkaayo. Inta inankaa ay isbartaan kusoo dhaweyso, shaah iyo sharaab wixii dooliqi karaayo ay dee ku siiso, halkaa ay ku sheekaystaan oo ku kala tagaan bay ahayd. Inankii markii odaygii iyo islaantii iyo faamiligii la baray, dee waxaa la yidhi sidii dee caadada inoo ahayd, dee inana inankan gurigan dee ha ka mid noqdo intaad dee ama aad guur dee isguursanaysaan oo dee lagugu daraayo, ama aad maxay ahayday dee aad halkaa ku kala hadhaysaan, dee dad calaf isku leedihiin calafkiina dee layskugu kindarayo, calafkiina isku kindarayo, haddii kalena dee aad halkaa isku macasalaameynaysa inankaa Soomaaliyeed uu yahay. Haye, waxau yidhi sheekadu markay sidii ahayd ee anigii dadare introduce gareeyey, reerkii iyo waalidkii bartay, gurigii baan iman jiray. Nin guriga kamida baan ahaa inanta lasoo hadla. Maalintii dambe dee waxay sheekadu sidaa u socoto socoto socoto, dee sheekadayadii ay reerkiina ay barteen ee dee la akhriyey ee waxaan ahay la akhriyey ee dee waxa ayaa dee aan idhi, dee waxaan rabaa inanta in lay siiyo oo aan haddii Lahay ka dhigo dee laysiiba oo layba siiyo, dee inantii layba siiyo. Dee waxaan rabaa, buu yidhi, dee meherkii in aan maaragtay dee aan gabadhayda la wareego oo lay meheriyo oo maxay ahayday dee halkaa dee aad noo faatixaysan hooyo iyo aabo. Warkayga si fiican u dhegeysta, hablo iyo inamowba, si fiican u dhegeysta. Waayahay baa la yidhi, dee diyaar ma tahay? Caawaba lagugu darayaaye, faatixada laydiin marayaaye, niyo diyaar ma tahay? Maya, diyaar ma ihii, diyaar maya ma ihii. Waxaan rabaa dee intaan aqalka hagaajisanayo dee in maaragtay laysugo. Kasii wanaagsan baa layidhi, waa lagu sugaya. Wuxuu yidhi, haddii laba idmaayo qalab dee waxaan u qalab qaatay oo aan u dhaqaaqay hawshii gurigayga hagaajintiisii. Maxay ahayday dee adigu waad garanaysaan guri dee aroosa oo dee wiilkii la yidhi hagaajiso, inta hawl sugaysa waynu iska garan karnaa. Wuxuu yidhi inantii alxamdulilah, shukri lilah, way igu qanacsantahay, happy bay igu tahay. Anna sidoo kale happy baan ku ahay. Gabadh qurux badan oo gabadh yara oo inan yaroo lasoo guursana oo imikuun maaragtay dee wax calafkeedii hadduun bilowday oo qurux badan Oo muta-edabiyada oo wax baranaysa. Dee inan yaroo kastoo gurigooda joogto waan iska garan karnaa. Nimco Ilaahay bay dee. Wuxuu yidhi, anigu waaban la dhacsanahayba, anigu heedhaday waaban la dhacsanahay, jacayl baan dhimanaya halkii ugu dambeysay. Alla inaan rag halkii laydin geyn doona, soo halkee laydinku xisaabi doona? Yaa waryaadhahen, halkee laydinku xisaabi doona? Anigu garan maayo, Ilaahay baa yaqaana. Wuxuu yidhi inankii, jacayl bay la baktiyaysa, ana jacayl baan la baktiyaya, jacayl baanu labadayadiiba la dhacsannahay. Halkii ugu dambeysaanu garaacaynaa, gurigii hagaajintiisii baanu marnay, guriga hagaajintiisii ayaan ku jiraa, buu yidhi. Maxaa laga sugayaa? Guriga inuu hagaajiyo. Maxaa laga sugayaa? Inuu, maxay ahayde, dee arooskii timekii dee qabsado, maalintii meherka. Odaygi waa yaqaanaa, inamadii waa yaqaanaan, islaantii maamadii way taqaanaa, ehelkii dee adigu intii familyga closeka ku ahayd ee dee guriga usoo hooyanaysay ninkan waa la yaqaanaa inuu inantan heblaayo soo doonay oo la siinayo, oo haddii labayd maayo in maantana dee arooskiiba uu taagan yaho. Dee reerkiina dhinac ay ka diyaargaroobayaan, hooyadiina dhinac ay ka diyaargaroobayso, inantii yar dhinac ka diyaargaroobayso. Dee dadkii loo digayo, loo sheegayo, la odhanayo dee dad qofka arooska markuu dhiganayo waa in dadkii lasoo casumayay. Dee reerkana hawlba intaa in leeg bay hayaan, isaguna aqalkiiba soo hagaajinaya in reerkii loo dee lasoo casumo, dadkii loo digo, la yidhahdo dee inantii heblaaye xilligaas aqal galaysa, arooska dee isu soo diyaariyo, kaadhkii la sameeyo, dee kaadooyadii amba hadyadihii amba dee la xudxudayay la diyaariyo, oo hooyadii xeedhadii xidho, oo de waad garan kartaan hawsha intee leeg marka inantaada lasoo doono dee hooyo waliba ay samaynayso, waynu wada garan karnaa intay leeg tahay, habla yahow iyo inama yahowba. Oo islaantii hadday doontaba u xidxidhan tahay, Dubay bay u xidxidhan tahay oo isleedahay inanta dee cadara iyo uusi iyo haddii laba ku idmaayo duruuc iyo adduunyadii dee usoo iibi, dee gurigooda waxay kala tegaysay ila waa iska garan kartaan. Halkaa iyagoo reerkii ku jira, haddii laba inoo idmaayo, oo halkaa ay marayso sheekadu, inankii markaa reerkii iyagu intaasay qaateen oo qaabileen, inankiina wuxuu qaatay gurigii buu qaatay. Haye, intaa markii halkaa shaqadii ay dee kala qaybsadeen ayaa waxaa dhacay inankii hawshiisiibuu ku guda jiraa, aqalkiibuu goglayaa, aqalkiibuu hagaajinayaa, dee kuraasi soo dhargaray, sariirihii hurdadii soo dhargaray, weelkii, kada kada kada, hawlihiibuu isagu ku jiraa, dhexda u xidhan. Ilaa buu yidhi waxay qaatay mooyaane beleba bele baa la yidhi, ama kac bay ku tirahdaa, ama kac, ama kac guur bay ku tirahdaa baa la yidhi, ama kac guurso, ama kac guur, ama kac guurso. Wuxuu yidhi anoo iska belela inankii oo meel iska maraya oo inantaa iskala dhacsan oo reerkaygaa iyo guurkaygaa iyo amuurahaygaa la dhacsan oo dariiq iska maraya ayuunbaa waxaan arkay, buu yidhi, bahal inana oo qalanjo ah oo dhexdu taa ka leeg tahay oo timuhu dhabarka joogaan, oo waa wuxuu yidhi saas sidaa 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 u liiqliiqanaysa, yaa sidaa u liiqliiqanaysa ayuunbaa wuxuu yidhi aan arkay. Some reason waanu isa salaanay inantii, iyo waran, ma fiican tahay, khayr see tahay, dhudhidhe sheekadii adigu salaantii kabacdi telefoonadii baaba telefoonkay iyaduunbaa cagta cagta ii saartay, buu yidhi, telefoonkayga qoratay. Dee nin baan hayo, aniguna haad baan hayo, buu yidhi. Markiiba qalbigaygaa raacay markiiba. Maxay tiri Magool, alla yaa raxme, ballan maaha jacaylku bandhig laysugu baaqay. May, Magool may ahayne, waxay ahayd Nimco Jaamac. Ballan maaha jacaylku bandhig laysugu baaqay, waa ishaa biligteeda wax bogaaga ku beerma. Dhanka kale markaynu ka eegno, wuxuu yidhi markiiba waa layla haadi, gabadhii unbaa tin iyo cidhib saaqday, gabadhii unbaa tin iyo cidhib saaqday. Telefoonkaygii ka qortay, telefoonkaygii bay qoratay. Aduu waan kala qoranay, aduu some reason waan kala qoranay telefoonadii. Telefoonadii markaan kala qoranay, yaa warkayga si fiican u dhuuxa, telefoonadii markaan kala qoranay, aqal hagaajisna wuu ku jira, yaa mawcid iyo ballanina meel bay u taallaa. Wuxuu yidhi ayaa cagta cagta ii saartay gabadhii, cagta cagta ii saartay. Telefoonka miyay iga dhigaysaa? Hadalka miyay iga jaraysaa? Sheekada macaan, haasaawaha macaan, adduunyada alla single mother-ow lugaha laydinka jajabi miyaan idin dhahda. Waa markaa gabadh single mother oo isku tumatay, isku tumatay. Wuxuu yidhi cagta cagta ii saartay, cagta ayay cagta ii saartay, cagta cagta markay ii saartay ana waa lay taabtay, buu yidhi, waa lay saaqay. Gabadhan inantan waaban jecelahayba, sidaa ay tahay baaban ku jeclaadayba, taydiiba waan ilaawey, gurigaan hagaajinayayba waan ilaawey, reerkii aan la ballamayba waan ilaawey. Huf, waxay qaatay mooyaan. Bal haddaday walaalahayo, wuxuu yidhi waxay markaabay tiri, markaa wuxuu yidhi gabadhu single mother bay ahayd, inan single mother oo dee ninay soo kala tageen bay ahayd. Waayahay, markay single motherteedii iska ahayd, isaga waxay isugu sheegtay inan shabada inay tahay, inan hee shabada inay tahay. Warba waa ka dambeeye, war badan ba idin dambeeye inay inan shabada tahay.
Shabadiisiibu isagu ku register garaysta. Waaba layba marayba yiri o waan ismadax marsanahayba. Inantii waruma hayo, gurigaan hagaajinayo waruma hayo, gabadhana habeeniyo maalin telefoonka igu jirta, tii yareed meelay ku baabaaday waruma hayo. Gurigii waxuu yidhi waxaan ahay qolfigaa soconaya, qalbigayga iyo qulubtaydina gabadhaas ay raacdayba. Islaan single mother isa soo xashtayo, ciil qabta kii hore ay kaga tagtayo, maxay ahayday isle maanta dee sabaaxad haddii doonto kii horeba naagay ka qaaday oo cirkaa marayso, isle malaha tolo ma labis xumaday kaaga qaaday, tolo wejigiiba ku yara madoobaaday, tolo oo dee saa isu xaquuqaysa waad garan kartaanoo liifkii weelka lagu xalayay isu qaadatay oo saa isu xaquuqaysa waad garan kartaan de, oo cadar iyo unsi inta isku jebiso, labiskii ugu dambeeyey maxayda isku taagta, shandadna garabka surata, waa tan mar hore sheegay, oo kiyaalana dhakada surata, kaba qaraafiicana isku taagta oo sidaas u liiqliiqanaysa uunbuu dee arkay ninkii oo qalbigiisiba raacay. Isagu markaa he don't care whether she single or not, ee wuxuuba yidhi qalbigayba halkaas u tegay, wax cid allaale cid aan war u hayaa haba yaraatee ma jirto. Warba waa ka dambeeyo, jabba waa ka dambeeye. Halkaa sheekadii waxay ka saxiixday gabadhii. Sheekadii waxay kaga saxiixday ninkii inuu guur degdega ku qabto, guur degdega inuu ku qabto. Maxaa dhacay? Guess what bay yidhahdaan Ingiriisku, guess what? Waxa kaloo jira miya ogtihiin? Ma ogidin, aan idiin sheego. Inanta yar iyo gabadhan ninkii qaaday, xaday xanfalaydan la haaday ninkii, waa ilmaadeertii ruma, waa ilmaadeer ruma. Halkanuu ku baranayaa waa xaafadda inanta yar agteeda. Sheekadu waa sheeko sidaas isugu maragisan oo isugu yaa barakaysan. Inanta yar iyo naagtan xanfalaydan la haaday, inanta yar kala haaday warkeeda waa laba waxaa kala dhalay ilmaadeera kala dhalay oo waa isku family hoose. Aabaheed iyo inanta yar aabaheed iyo xanfalayda aabaheed waa ilmaadeertii ruma, waa hee ilmaadeertii ruma. Marka completely ninkan isagu dawaqsani ma oga gabadhan iyo gabadhan waxay isku yihiin. Xaafadda areadunbuu kula kulmay, waxba ma kala garanayo isagu, waxba ma oga, cid familyga ma kala garanayo, maba kala oga badasay kala yihiin. Isagu gabadhaas halkaa marayso laacbaa ii baxay uu iska raacay weeyaan sheekadiisu. Waayahay, waxay tiri niyahow anigu cantara baqashiyo waxaa dile waa naag single mother oo gowska adag adkaatay oo gowska dambe qaniinsanay. Waxay tiri warya anigu, wuxuu yidhi xitaa umaan sheegin inaan naag la sheekaysanayay, umaan sheegin inaan aroos gelayo, umaan sheegin waxbaba, waxbaba umaan sheegin. Waryaha bay tiri, anigu waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan leh in arooskeenu dhaco odilo dee wareegto. Anigu sheeko iyo gudho iyo badda ma kuma jiro. At the same timena wuxuu haystaa inay inan tahay oo shabe tahay, gabadh aan hore loo soo guursan ay tahay. Haddaan idiin balbalaariyo warka, gabadh aan hore loo soo guursan inay tahay. Inantii yareed markaa waxba ma dareensana, iyadoo dee ninku uu hawshaysan yahay ayay leedahay. Inantii yareed ninku inuu hawshaysan yahay ba dee aqalkii dhexda u xidhay, aqalkii maaragtay uu dee gow kaga siinayo ayay haysataa. Ilaahunima waxoogeyna cadaabin, ilaahunima waxoogeyna cadaabin. Waayahay, wuxuu yidhi bisinka yaalaawey, maaniga anaa ku soo doonaya, reerkiina igee, ibar. Maxay baridba maahee, reerka u sheeg. Markaad reerka u sheegto, anaa reerka u imanaya. Meherkayga iyo doonistayda iyo la wareegistayda waa isku wango, mar keliya ayay israacayaan. Tanna buu tii inantii yareed iyo quruxdeedii iyo hooyadeed iyo aabeedba qashinku ku riday. Bal hadda eega, hadda nabsiyowba qashinku saa ugu dalaqsiiyey completely. Wuxuu ka dhigay iyaga block ayuu saaray reerkaas. Naagtanaabu la haadayaaba maanta, naagna iga keentay gabadhaas ciilka iga haya, inkastayna dee ogeynayna iyadu ninka dee inan yar iyo hawla wato, oo marka dhanka kale laga eegana aanay dee dembi aanay iyadu ku lahayn, waayo waxba umu sheegin. Waa isaga eelkoo dhan isaga ayuu ka dhacaya, dhankiisa ayaa wax qurmiyey. Wuxuu yidhi waayahay bay tiri, reerkii baan ku ballaminaya. Haye, reerka markaan ku ballamiyo, haddii alaba ku idmaayo, waxaan samaynayaa dee ballanta arooskeena iyo meherkeena iyo israaceena iyo waxeenaba. Warba waa ka dambeeya. Waxaa la ballamiyey inanta reerkoodii, aabaheed, adeerkeed oo inantan inantii yareed dhalay, adeerkeed oo inantii yareed dhalay, inanta yar walaalaheed, ilaa waa faamiligii. Inantii heblaayi ayaa lasoo doonayaa oo ninbaa imanayee, dee maalintaa isa soo xaadiraya, maalintaa isa soo xaadiraya. Inankii dadbu soo kaxaysta, ballan baa la samaystay. Maalintii ballantii markay timi, inankii wuxuu soo kaxaystay dad buu soo kaxaystay, dee ehelkiisii iyo aqrabkiisiibuu soo kaxaystay. Markuu ehelkiisii iyo aqrabkiisii soo kaxaystay, Ayaa dee gurigii layskugu yimi, halkii uu meherku ka dhacayay ayaa laysugu yimi. Inantana siiya, noona meheriya. Wuxuu yidhi, haddaan aqalkii soo galay oo aan aqalkii saas de meeshii meherku ka dhacayay soo galay, odaygii inanta dhalay baaba fadhiya iyo inanta walaaladeed ayaaba fadhiya. Hoog iyo balanbal iyo halaag weyna. Odaygii inanta dhalay ayaaba fadhiya. Wuxuu yidhi, talow iga yaacda xaajo, dhexda ayaan u fadhiistay buu yidhi, dhooqo ayaan dhexda u fadhiistay iyo dhiiqo ayaan dhexda u fadhiyaa buu yidhi. Reerkani inantan single motherta a dhalay iyo reerkan inantan yaree shabadda a dhalay, dee iyagu waxa dhexda ninkan waxba kama oga, laakiin reerkanna gooni bay ogyihiin, reerkan kalena gooni bay u ogyihiin oo ninkan dee u yaqaanaan. Wuxuu yidhi, dee maxaan sameeya? Nin raggaban baan iska dhigo, waan iska adkaysta. Markaan iska adkaystay ee reerkii odaygii shoogay inantii yare dhalay ee hablihii maxay ahayday inamadii shoogeen inantoodii dee lasoo doonayay, ninkii la siiyey ee aqalka u hagaajinayay, arooskii la siiyey iyo timekii 3 bilood gudahood aqalkan kusoo hagaajisanaya la yidhi, amankaag barta, iyago halkay joogeen unbay ku fariiseen, ku qaboobeen. Halkay joogeen unbay shib ku yidhaahdeen. Subxaan Allah xayaladii. Wuxuu yidhi, waan iska indha adeego, meesha sayilmeyd baan iska ah, waan iska fadhiyaa, dee qof uun dee fadhiya uun baan ahay, ilaa meelaan kasoo noqda ma jirti. Wuxuu yidhi, markii maxay ahayday dee aan laysbartay, dee ragga iyagii hadleen la socday ee de gabadha hana la siiyo, ayaa raggoodii hadlay, aabaheed mise adeerkeed mise belaka adigu u fadhiyadu baa hadashay. Inantan baanu idin siinaynaa, inantani gabadh shabada maaha, waa gabadh nin hore soo guur hore soo martay, waa gabadh single ah, waa gabadh sidaasah, waa gabadh sidaasah. Markaa ninkan isaama ka ogyahay? Isagana maxay isugu sheegtay inay shabad tahay? Ila Ilaahay baa fashilinaya waxe inay shabad tahay. Odaygii iyo reerkii inanta yar dhalin halkan ay fadhiyaanoo dee iyaguna war ma leh oo bal meeshan wax kasoo yeedhay eegaya. Wuxuu yidhi, halkaa markay maraysay baan gacanta taagay, nabigana ku saliya bari caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi buu yidhi, anigu horta inantan waxaan ku sheekaysanay inay gabadh shabada tahay oo aan hore loo soo guursan, ee iimay sheegin in ay tahay gabadh maxay ahayday dee maxay ahayday single mother ama singleba dee inay tahay iimay sheegin. Waxaan ku heshiinay oo isku baranay oo guurkayga ku salaysan yahay inay gabadh shabada tahay. Maadaamay sheekadu sidaa tahay oo halkaa xaaladdu ay marayso, anigu completely waan ka noqday sheekadii, waayo aroos been ku bilowday. Wuxuu yidhi, markaa marmarsiyaan rabaan meesha kaga cararo. Aroos been ku bilowday dee sideebuu ku degaya? Aqal been ku bilowday dee ma degaayo. Waayahay, waayahay, warweeye. Wuxuu la yidhi, yaa unbaaba laysku yaayaacay, ma saasay ku tiri? Iyadii baa loo yidhi, haa, saasan dee kuri ninka. Maxaad ninka been ugu sheegaysa, beenta ugu sheegaysa? Dee waa sidaas, way dhacday, way dhacday, waxaa laga qaban karaa. Inankii wuxuu yidhi, horta farqata halkaasaan ka boodi, waan baxsaday. Intaa markaan idhi anigu waan ka noqday sheekadii, albaabkan ka boodi, wixii la socdayna way iga soo daba boodeen. Halkii baa lagu kala dhaqaaqay. Reerkii iyagoo madluuna, reerkii kale ee inanta yar dhalay ayay dee yidhaahdeen, ninkani markii horeba nin ma ahayn hagaagsan, inantii heblaayaad garanaysaan buu la guursi la ballamay, waanu siinay, aqalkii buu hagaajinayay, arooskoodii 3 bilood kabacdi buu aqalka yidhi waan ku hagaajisanayay, halay siiyo, hawshaasaanu ka ogeyn. Dee imakana isagoo halkan fadhina aanu aragno oo fadhiyo gabadhan gacanta dhibanaya. Dee marka Ilaahay baa idinkana idinka qabtay, annagana naga qabtaye, dee inagu kala dhaqaajiya meesha. Iska taga reerkii, inantoodii yarayd ayaa loo sheego, layidhi ninkii saasuu sameeyey, inane cagaha dhulka dhig. Inantii yarayd warqad bay soo qortay, text bay soo dirtay, waxay tiri, saaxib, sidaa kumaan moodeynin inaad tahay, barasho wanaagsan, goodbye. Block iyo delete iyo dee afaaraheeni bay isugu darta. Tiina ka firdhayo ka carar. Wuxuu sameeyey, magaaladiiba uu ka guura, magaalo kale u degay. Ilaa hadda buu yidhi gabadh dhakaw kumaan siinin, taladii way iga yaacday, nabsi baa ileeleelinaya, dee waanu leeleelinaya ilmadow. Maxaa la yidhi heestii maxay ahayd? Hansi gabdheed iyo hadimo xoolaad labadaba waa la iska ilaaliya. Hadimo xoolaad iyo hansi gabdheed labadaba waa la iska ilaaliya. Yaa marka inantii yarada ilmadooda waxaa la yidhi hablaha yaryar ilmadow weeyaan. Ma qof baa ishiisaas, qof walba ishiisa, mahmahadaas waxay tahay garan maaye. Adigu ilmadow baa la yidhi weeyaan. Inantaa habluhu waa ilmadow, waa la iska ilaaliya.
Inantii yarid buu kaga naxiyey oo qalbigeedii qaatay oo niyadeedii qaatay oo isu diyaarisay oo reerkoodii bartay. Imbaaraska kale hadday labadooda qura ahaan lahayd, iyada ku koobnaan lahayd, aabaheedii hooyada soo aabaheed soo arkay ninkiiyo gacanta meel kale ka dhiibanayay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa ragoo Ilaahay ka baqa. Wuxuu yidhi almuhiim, si allaala sahan yeelo garan maayo. Labadii dumara midna gacan kuma hayo oo dee reer buu wada dhacay. Reer ma waraabo ari usoo dhacayba ayuu u wada dhacay. Waxaan sameeyo garan maayo. Gabadh kale dhakow kamaan siin, haasaawo dhakow kamaan siin. Maxaan yeelaa? Maxaad yeeli? Dee afka baaldi ku jiiday, maxaad yeeli? Waar waxaad yeeshaa ma jirtee, orodoo meelaha kale u fooftag, meelaha kale. Horta isgud, Ilaahay baa kaaga aaray inantaa yar inay kugu dhacdo. Inanow, Ilaahay baa kaaga aaray inantaa yare miskiintaa ilmadooda ku niyeysatay, istiri maanta nin wanaagsan heshay oo maxay ahayd ayaa degaysa oo wax balaan bay samaysatay. Inantaa yar hadday doonto carruurtay dhali lahayd bay magacyadii usii bixisay. You never know. Cismaan Yare iyo Jaamac Yare iyo maxay ahayday Xafse iyo maxay ahayday Riyaan iyo intaasoo magac bay doonto la sii baxday. You never know. Adigina waa adigan halkan dherigii iyo dhishiiba kala jabiyey, meel kale u dhacay, reer kale muskood u dhacay, muska lagugu geliyey, lagugu aas baan ka odhan doonahay. Marka aniyahow, wax allaale waxaanu ka odhanaynaa ma jirto. Hablaha yaryar iyo reerka aad baraadhisayna Ilaahay cafis weydiiso. Ilaahay ile been baad sheegtay oo dad dhan baad qalbigoodii iyo qulubtoodii ku ciyaartay. Ilaahay cafis weydiiso. Inantaa yarna haddaad heli karayso iyo reerkaa labadaba cafis weydiiso. Weliba raggu waa si gaaraba isu fahmaan oo isu garanayaan. Aabbaha intaad u tagto waxaad tidhahdaa, "Aabow, dee damcan inunbaa i qaaday iyo shaydaani." Inankii odaygii dhalay inanta yar intaad u tagto, "Damac bay qaaday, shaydaan baa i qaaday, dee iska kay cafiya." Laakiin wax kaloo kuugu hadhay ma jirto reerkaa. Annagoo calaf garan mayno, dee calaf futureka haddaad isku leedin taas oo qaybka kama warrami karno, laakiin iminka waxaad noo sheegtay baanu ka warrami karnaa. Maxay ahayday wax kaloo kugu hadhay, damac kaloo kugu hadhay iyo wax kale aad kula noqoto, af kaloo kuu banaan aan cafis ahayn ma jirto. Inanta yar haddaad access aad ugu helayso, meelaad kala hesho, kala hadasho, aad ka helay, aad heli karto, iska kay cafi ku dhe. Shaydaan baa i qaatay, maan fayoobeyn, iska kay cafi. Cafi Ilaahayna weydiiso, reerkaad balanbalisayna weydiiso cafis. Sheeko kaloo kuu banaan ma jirto. Dee haddaad sidaa u samaysan tahay oo de ninkaa aan go-aanka lahayn aad tahay, marba reer u dhacaya sidii waraaba adhi neef la baxaya aad tahayna, dee kolley taad u tagtee kalena saasunbaad uga baxaysaayo, dee isku halaynba ma lihid. Haddii markaa shaydaan ku qaatayna, dee xabad kale haddii Ilaahay kugu soo aadiyo, yaa istig ku aha wuu ku dheganow wataa hayso. Anigu wax kaloo qaliil dalle kale kuma hayo, dalle kale iyo qiil kalean kuu haya ma jirto. Niyahow, in lagu karbaashay ahayd weliba markii sheekadu qoyanayd, intay reerkaasi kuu yimaadaan labadooda hablood aad qalbiga jebisay, inay gawda kaa saaraan bay ku ahayd. Inamada intay ku yimaadaan inay ku bacdhabaan bay ahayd, ku bacdhabaan, wax kaliya kuma gartid, gawda kaa saaraan. Waayo laba hablood baad qalbigii ka jebisay, laba hablood baad been wada sheegtay, laba hablood baad reerkii uga dhacday. Ya saa inaad gawda lagaa saaray ahayd. As waajibkaagu waxay ahayd in lafaa dhaadheer lagaa jabiyo niyahow. Laakiin dee waxaa la joogaa waddanaan laysku taabanayn. Halkaas ku fakatay. Haddaad waddankeeni joogi lahayd, gawdaa lagaa saari lahaa, ya gawdaa lagaa saari lahaa niyahow. Waxaasna mar dambe ha u noqonin. Waa edab daro, waa fooqal sharci xumo, waa akhlaaq xumo, waa diin xumo, diin xumo weeye xitaa. Wallahi qof dhan baad la ballantay. Waxaasoo dhan edab darrada iyo akhlaaq xumada, waxaasoo dhan diin xumada ayaa ka weyn. Waayo qofku markuu diin leeyahay oo islaam yahay ood islaam ku abtirsanayso, waa inaad diintaada eegtaa. Maxaa lagu faray, maxaan lagu farin, waxaanay islaamnimada halkay ka gelayaan? Waxaa inantaa yar hadday nin Soomaaliyaba ka cararto, nin aan diinta islaamkaba haysan u gasho, adaa ku kalifay. Inantaa yar hadday nin aan diinta islaamkaba haysanba ay u gasho oo halkaa intuu ku gursado diinta islaamkaba uu ka saaro, dembiga adaa lagu haystaa niyaho. Marka waxaa aad samaysay absolutely waa fooqal sharac, waa diin xumo, waa dadnimo xumo, waa akhlaaq xumo, waa insaan xumo. Marka niyaho, Ilaahayna uu toobad keenanta iyo reerkaana cafis weydiiso, meelaha kalena ka quraabo. Kuwa dambena yaa ballandare baa layidhi, waa diindarre, waxaasaa ku samaynin. Walaaluhuna way halkaasay baalaha kaaga soo rifi doonaan. Saa ninkaa usoo jaqa sida xabad liina baan idinku iri. Inta saa uga saartaan muudka, qolofkiisa halkaa usoo tuura, qayrkii iyo qeyrxigiiba kuwaana qaataane. Intaasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.